Murtida maanta.
Af been ah ninkii kugula hadla, dhega been ah baa lagu dhegaystaa. Aadanuhu markii uu doonayo in ulajeeddo u ebyoonto amase dani u meel marto oo ay ula muuqato in heliddeedu ay ku adag tahay, waxaa jira daraan ku kalsoonayn dadaalkiisa amase dowdarro wax ku doonaya oo ku dhaqaaqa basar dhagar iyo xeeladi ku dheehan tahay oo siday tiisu ugu ahaato dadka uga indha tira dhabtu siday tahay. Waxaa isna jira mid ay didmo baqdini laabtiisa degtay oo aad ku nabadgeshid basar u dhista. Hawraartan oo taas ku timid haddii aan gudagallana, beeni waa hadal ama fal sida uu la muuqanayo ka duwan, si kaloo koobanna waa wixii ay runta isdiidaan oy diintu ka digto, dadnimada toosanina ka orodo. Kolkaasay murtidaani ku leedahay: haddii aad la kulantid qof doonaya inuu been kaa raarido, dhegaha aad ku maqlaysaa ha noqdeen kuwo aan laabta u duleelin oo hadalkiisa darooryan ka soo qaad, dantaadana ka aqood. Dulucda murtiduna intaas kama durugsanoo waa yaan beenlow ku dagine digniin ka lahaw. Af been ah ninkii kugula hadla, dhega been ah baa lagu dhegaystaa. Meelaha ay hawraar murtiyeeddaani ku hor imaan karto aynu wax ka nidhaahnee, haddii aad waxgara tahay, siiba magaalo joog tahay, waxaa kuu eg abbaartaaduna tahay inaad la socotid siyaasadda dunida halka ay maraysiyo heerka ay ka tallaabayso, xaalkeeda isrogrogaya, dhaqaalaheeda iyo ganacsiga la isdhaafsanayo sida wax ugu kordhayaan ama ay uga dhinmayaan. Sidoo kalena aad u warhaysid dhibaatooyinka dharaar walba dunida ka dhacaya oy dagaallada badan iyo abaaruhu dhalinayaan. Goortaase aad xoghayn aadah u lahaanaysid arrimaha isbeddelayoon ina wax kama jiraan lagula soo gelaynin, kii kugula soo dhiiradana aadan hadalkiisa ka dhigayn wax jiroo uusan kashaada u gudbayn walow aad ka koobisidba. Haddiise aad ka oodan tahay meelahaas aynu soo iftiiminnay, way sahlan tahay in si foolxun wax lagu tusaaleeyo marinkii toosnaa lagu seejo. Ee siday murtidaanu ku solonsiinayso waa inaad la socotid siyaasadda dalkaagiyo tan dibaddaba, taase aad kaga gaashaamanaysid hunnu hunnu iyo hadal aan sal lahaynoo lagugu hoggaansado. Af been ah ninkii kugula hadla, dhega been ah baa lagu dhegaystaa. Waa murti haddii aad dhugta ku haysatid, dhaqankaagana gashatid, dhowraarin kaaga noqonaysa been lagu dhacsiiyo maskaxdaada laga dhaansado oo hawshaadiyo hiyigaaga lagu kala dhantaalo intaad dhegaha u jalqisidoo qalbijab kugu dhaco. Ee iska dhega tir dhuudhaadiyo warka la dhaamayo, dhabtaa lagu dhuroobaye.